Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowraha ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa Gaza. In ka badan 60 qof ayaa lagu dilay magaalada Gaza. In ka badan 60 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku jiraan markaasi dumar iyo caruur ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israa'iil shalay ilaa iyo xalay saqdi dhexe ku beegsadeen markaasi koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza. Meelaha ay ciidamada Israa'iil gantaalada ku garaaceen ayaa waxaa ka mid ahayd goobo ay Israa'iil u astaysay dhul markaasi soon nabad ah oo ay dadka markaasi barakaca ku nabadgeli karaan. Markaasi duqeyntii ugu dhimashada badneyd ayaa Salaasadii shalay ka dhacday wadada weyn ee dhexda markaasi ka marta suuqa magaalada Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda markaasi lagu magacaabo Mawazi. Saraakiisha isbitaalka lagu magacaabo Nasired ee Khan Yunis ayaa xaqiijiyey weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo 17 qofood. Duqeymo kale oo Isniintii iyo Salaasadii ay Israa'iil ku garaacday markaasi xerooyinka qaxootiga ee Nasred iyo sidoo kaleeto Sawaada ee bartamaha Gaza ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan ay ku dhinteen 24 qofood. Saraakiisha caafimaadka isbitaalka Al Aqsa ayaa sheegay degmada Dayral Balaaxa in markaasi dad la dilay ay ku jiraan 10 haween ah iyo afar caruur ah. Degmada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaas ayay ciidamada Israa'iil dagaalka ka wadeen tan iyo bishii May, ayaa la xaqiijiyey in shan Falastiiniyiin ah lagu dilay kadib duqeyn cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen guri ay dadkaasi ku noolaayeen. Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay sare u qaaday weerarada cirka oo ay ku markaasi beegsanayso xaafadaha dadka rayidka ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ku daba jiraan saraakiisha Xamaas. Hase yeeshee Xamaas ayaa sheegtay in duqeymaha aanan kala go-a lahayn ee ay ka wado Gaza ay uga markaasi gol leedahay in ay ku fashiliso wadahadalada xabad joojinta ee ay garwadeenada ka yihiin Mareykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha Carabta sida Qatar iyo Masar. Warar kalena haddii aan eego ee caalamka, xildhibaan ka tirsan aqalka sanadka Mareykanka ee lagu magacaabo markaasi Senator Bob Menendez ayaa lagu helay dhammaan dembiyo musuq maasuq oo lagu soo oogay Salaasadii. Waxaa eedaha lasoo jeediyey ku jira in uu laaluush isugu jira dahab iyo lacag ka qaatay saddex ganacsade oo kasoo jeeda dalka markaas irahda gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka, iyo in uu markaasi wakiil shisheeye u ahaa waa dowladda dalkaasi Masare. Ee dacwad oogayaasha ayaa sheegay in mudanahani uu ku markaasi takrifalay awoodda xafiiskiisa si uu markaasi xulafadiisa ugu ilaaliyo dembiyada iyo inuu wax markaasi taro asxaabtiisa oo ay ku jirto xaaskiisa. Xildhibaan Bob Menendez ayaa sidoo kaleeto lagu markaasi eedeeyey inuu kulamo kala duwan la markaasi galay sirdoonka Masar si uu u dabciyo markaasi qof mowqifkiisa ugana shaqeeyo sidii loo dadejin lahaa kaalmo ku kacaya malaayiin dollar oo gargaarka Mareykanku uu siinayo dalkaasi. Menendez ayaase ku dooday in uu weligii jebin dhaartii uu maray xafiiska, sidoo kalena aanu marna markaasi muwaadin u noqonin dal aan ka ahayn Mareykanka, islamarkaana aanu weligiis wakiil u noqon dal shisheeye. Taas ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo in lagu dilo sumcaddiisa iyo sharafkiisa, wuxuuna yidhi: "Waa mid la doonayo in sharafteyda iyo sumcadeyda lagu dhaawaco, laakiinse anigu waxaan caddaynayaa in aan waxaasoo dhan waxba ka ogeyn." Waxaa sidoo kaleeta la baadigoobayaa shaqaalihii la socday markab shidaal oo ku degay xeebaha dalka Cumaan. Waxaa saarnaa markabkan 16 shaqaale ah oo ka mid ah markaasi 13 ka mid ay u dhasheen Hindiya. Mas-uul Hindiya u dhashay ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay kala markaasi shaqeyneyso madaxda markaasi badaha Cumaan sidii lagu heli lahaa shaqaalahaasi. Sida ay sheegtay dowladda Cumaan, markab markaasi lagu magaciisu yahay Bastage Falcon ayaa waxa uu ku degay gudaha badda koonfurta bari ee lagu magacaabo Ras Madrangar. 16-ka shaqaalaha ee saarnaa markabka, saddex ka mid ah ayaa kasoo jeeda Dalka Sri Lanka. Markabka oo sida markaasi calanka dalka Comoros waxa uu kusii jeeday dekedda magaalada markaasi Cadan markii uu degayey. Mas-uuliyiinka xarunta amniga badda ee Cumaan ayaa u sheegay shalay wakaaladda wararka ee Reuters in markabka degay uu biyaha ka hoos maray, balse aysan ogeyn in uu sii dhaqaaqayo ama uu halkaasi ku istaagi doono. Wasaaradda difaaca Cumaan oo xarunteeda ay hoos tagto ayaa warbaahinta BBC da waxay wax ka weydiisay arrinta markabka waxyaabaha ku saabsanay, laakiin kama aysan jawaabin. Inta badan shaqaalaha markabka ayaa markaasi waxa ay kasoo jeedaan Hindiya. Haddii dhib dhaco, waxa ay noqon doonta, ayaa layidhi, dhimasho in ay markaasi wada idlaadaan. Ugu dambeyntiina, maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodayeen qorshaha ama sharciga maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxay intooda badan isku raaceen in loo codeeyo sharcigaasi oo la meel mariyo.
Kii xumaada rag baa saxayna lagu naanaysa warnimayo nimanka saaxiibadana kala aragtida duwan ee jecel saaxiib ee wixii siyaasada oo bannaanta meel isugu yimaaday leedahay. Haddii aynu wax kasta oo macno aan ahay macna ka dhex sameynana, ceeb bay nagu tahay. War dad bayna daawanaya, dad baynu matalnaa, dadkaynan mara habaabina. Amiin Jeesow markayga waa ku dhegeysanaya, dhegeyso xildhibaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa rabaa guddoonka, ma raba inaan magaca aan soo magac qaato, laakiin guddoonka guddigu khuseeyo waxa weeyaan, nimayo haddaa idinku is haysataan, guddi ahaan isu haysataan, ceeb bay idinku tahay intaad soo dhex istaagtaan, midna idhahdo sharciga hala celiyo, midna idhahdo sharciga waa kasoo shaqeynay. Waa sax, waxaan maanta ka doodaya waxay ahayd waxyaabo kaloo xasaasi ah, laakiin waa ku jira sharciga la doodistiisu. Waxa weeyaan waa ku jira adii hadda aragtida aday tahay, aragtida la dhegeysanmay, waa dhegeysanaya. Wasiirku hadduu halka soo istaagay oo uu yidhi waxa aan wataay way leeyihiin, maaliyaddii bay leeyihiin, nimay waxaad ka dhex raadinaysaan anigu ma garanayo. War dalka iyo dadka intaa u tudhaan waxba iskama hor imaanayaan. Amiin Jeesow, balaayada raadinaysa labada cagooda kugu jirto. Sharcigan waa laga shaqaynaya, uuna maraya, wax la celinaya ma jirto. Wax la celiya haddaad rabtaan aad ka shaqaynaysaan, walax waa soo socotaa, la adkaysta, intee loo roorooyaa?
Waxaan jeclaan lahaa warka nuxurkiisa haddii la dhegaysan lahaa, Doctor Cilmi wuxuu sheegay way nagu filnaan lahayd maanta, laakiin waxaan ka xumahay in la dhegaysan waayo oo la maqli waayo hadalkiisa, xitaa inta badan aan la ogeyn wuxuu sheegay, laakiin wax war dhaxalgala aada u fiican buu sheegay. Anoo tixraacaya hadalkiisa yaa horta waxaan ka xumahay sida maanta guddiga ay kula hadleen. Waxaan maqli jiray neef ninkii lahaa suuq intuu keenay haddana yidhi neefka waa xun yahay, waxaa hubaala inaan la gadanaynin. Guddigii gadi lahaa barnaamijkan maalgashiga haddii uu maanta isaga oo kala hadlay oo doodayo, waa runtii waxa barnaamij aan gadmaynin uu noqonaya. Marka sida la hubo, adduunyada maalgashiga waa waxa ugu muhiimsan ee dal uu ku horumari karo kuna dhismi karo. Waa aragtaan ee garoomada waaweyn ee ciyaaraha waxaa lagu soo qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina, jidadka waxaa lagu qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina oo maalgashi ah. Dal hadduuna haysanin maalgashi, runtii wuxuu noqonayaa in laga fiiriyo ma ahan dhinaca kale oo negativeka keliya in laga fiiriyo ma ahan. Waxaa la rabaa in positiveka mar walba in la fiiriyo si dalkan uu horumar u gaaro, dhaqaalo u helo. Dal haddaan la maalgashanin, waxaa xaqiiqa inuuna gaaraynin horumarka uu rabo. Adduunyada dhisantay ee saraha dhaadheer a aragtaan ee waddamada ku yaalla aad tagteen, waxaa lagu dhisay maalgashi iyo, maxaan ku yidhaha, investment oo la sameeyey. Marka shalay maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga doodayay hay-adaha dhismi doona iyo hay-adaha jira in la diido, in la kala qaadaa fiican, hay-adaha naftooda in la kala qaadaa fiican. Waxaa jira runtii hay-ado waxtar u leh dalkan ee haddii la dhisa ay noqonayso positive ah oo dalkan horumarkiisa iyo waxtarkiisa ka shaqeynayo, iyo hay-ada aan hadda loo baahnayn oo loo baahanya laakiin mustaqbalka naftooda. Waagii hore waxaa jiri jiray wakaalad, wasaaradna way jirtay, wakaaladna way jirtay. Dad baa waxay ku doodayaan in wasaaradda hawsheeda ay hay-addaas ay qabanayso. Ani aragtidayda maaha, taas way ka duwan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hay-adaha u baahan dalkan oo waxtarka u leh waxna soo kordhinaya in horta la fasaxo ama la ogolaado, ee hay-ad walba iyo institution walba la keeno aan la dhihin waxba matala hala diidin aan la dhihin. Barnaamijkan hadda maalgashiga, ani aragtidayda waa waxaan u arkaa inuu u yahay waxtar dalkan.
Dal haddaan la maalgashanina xaqiiqdii ma gaarayo horumarka uu rabo. Wuxuu u baahan yahay dalkan maalgashi tiro badan u baahan yahay oo inta hadda aysan in ka badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka fiirino sharciga la keenayo ama barnaamij walboo la keeno, horta dhinaca fiican inaan ka fiirino. Sida laga dhawaajiyo waa sax in loo fiiriyo inuu dastuurku waafaqsan yahay, inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay, in loo hayo maalgash, loo hayo lacag ama wax fan ah barnaamijkaas la dhisayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in annagoo xildhibaanaha dalkan u turayno, waa ogtii dalka meeshuu joogo iyo meeshuu ka socdo. Waxaan jeclaan lahaa in mar walba aan fiirino dhinaca wanaagga, aan ka fiirino in waxtarka haddii hay'ad waxtarna la keeno aan qaadano.
Runtii guddoomiye, waxaan la qabaa intii hadashay ee ka hadashay doodii maalmahan dhan noo socotay xaggee ku dambeysay. 2-3 maalmood waxaan ka doodaynay xaggee ku dambeysay, qaraar noocea laga soo saaray. Waxaan rabnaa waxaan ka doodaynay inay meel ku dhammaadaan ay yeeshaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo hay'addan maanta na hortaagan. Runtii horta hay'adda waa hay'ad jirta oo shaqaynaysa oo adduunka la tacaalaysa haddeertaan oo la macaamilaysa. Muddadii uu dalkeenna burbursanaa oo dibudhaca dhaqaale iyo wax walba ay nagu yimaadeen dowladnimo, waxaa soo hagaagaya dowladnimadeena. Marka waxaad sawirataa ninka loo magacaabay ama hay'adda loo magacaabayo maalgashiga Soomaaliya oo la leeyahay baxda adduunka tag ee ka soo dhaadhici in Soomaaliya la yimaadee la maalgashto, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka hor imaan kara. Runtii waxaan aaminsanahay agaasimaha hay'addan oo aan shirar badan uu qabtay aan kala socday miidiyaha ama wasaaradda website-keeda arkayna shaqooyinka uu qabanayo, in uu sameeyey shaqo ka badan intii loogu talagalaa, inuu baxo uu dalkan Soomaaliya soo iibiyo oo dad investara oo adduun degan jooga uu ka soo dhaadhiciyo inay intay yimaadaan Soomaaliya ay maalgashtaan. Meesha la maalgelinayana waa meeshaan hadda annaga aan joogno oon ognahay oo ganacsatadii Soomaaliyeed xitaa ay ku dhici laadahay inay gashtaan lacagtooda oo ay Nairobi iyo meelo kale iyo Turkiya ay lacag gelinayaan. Runtii waa ku ammaanayaa horta guddoomiyaha ama madaxa hay'addan shaqada uu qabanayo. Runtii hay'addu waa hay'ad jirta oo shaqaynaysa, waxayna qaabilsan tahay maalgashiga dalkan inay maalgeliso.
Xildhibaana, idinkoo mahadsan. Xildhibaana hadlaya, waa inaan ixtiraamno safka A iyo B labadaba. Habdhowrihaa noo bilaabayo fowda.
Marka hay'addan la mid ma aha hay'adihii aan bajetka lahayn oo aan annaga burbursanayno aan dhahayna nalaga joojiyo. Waa hay'ad jirta oo shaqaynaysa oo shaqaalaheedii wadata oo shaqaalaheedii iyo waaxyadeedii iyo wax walba leh, sida hadda wasiirku meesha ka sheegay. Waxaan rabnaa hay'adahaas oo kale inaan promote garayno oon dhiiri gelino hay'adaha shaqaynaayo oo dalka waxay u qabteen. Somali Investment Fund iyo Somali Investment waxay qabanayso maalin walba waad aragtaan, qaarkoodna waa laydinku marti qaaday oo shirarkeeda waa ka qayb gashaan. Waa hay'ad jirta, maalgashi ku soo kordhinaysa dalka, ka iibinaysa ummadaha kale inay yimaadaan ay maalgashtaan, ayadoo meeshu ay tahay meelaan la maalgashan karin. Runtii waa ku ammaanayaa waana soo dhaweynayaa. Walaalaha kalena waxaan rabnaa xildhibaanada kale inay sidaas u fahmaan inay tahay hay'adda hay'ad jirta, shaqaynaysa, shaqaalaheeda wadata, wax bajedana aan hadda naga rabin. Haddii la ansixiyana ayadu budget samayn doonto insha Allahu tacaala. Waa soo dhawaada.
Sida guddoomiye Garaad uu soo jeediyey, guddigan waxay ka shaqaynayeen sharcigan muddo sanad iyo 7 bilood ku dhow, oo marna la celiyey, dib haddana loo soo celiyey, loo saxay. Aniga shakhsiyan waxaan ka tirsanahay guddiga sharcigan, waqti badanaan gelinay, waa ka shaqaynay. Waxaa nala shaqaynayay dad hadda wasiirro ah oo waqti badan geliyey, sharci yaqaano, waqti badan waa la geliyey, waana laga soo shaqeeyey. Marka sharcigan wuxuu mari karaa dariiq ah in sharciyadii hore waxyaabihii lagu haystay oo budget ma leeyihiin, budget ma leeyahay, doodda waxaan u malaynaa meeshaas inay ka furan tahay. Taa iyadana waxaa nala jooga wasiirka oo xog ogaal u ah oo processka meeshuu ka soo bilowday ilaa hadda la socdo. Hay'addan hadda la dhisaayo ayadoo director ah oo ama department ah ayaa waxay ku dhex jirtaa wasaaradda qorsheynta oo hadda ay ka shaqeysaa, waana department shirarka caalamiga ah markay ka qayb galayso oo ay la fadhiisanaysa adduunka, waxay kula fadhiisataa waax ahaan. Mar haddii wax ay tahayna ay dowlad la fadhiisanayso, xoogaa way adag tahay.
Si loo qurxiyo, loo nidaamiyo, sharciyada loo waafajiyo, waxaa loo baahday inay noqoto hay'ad caalami ah, hay'ad weyn. Saa darteed marka wixii ku jiro oo qaladaad ah iyo sixid ah, baarlamaanka waa u furan yahay, xildhibaanada sharafta leh waa ka shaqayn karaan, wixii dooda way ka keeni karaan. Laakiin sharciga aan ka soo shaqaynay oo waqti dheer aan ka shaqaynaynay, hadda sida ku saxiixan warqadani, ilaa 8 qofood oo goobjoog aheed oo maalin walbana fadhiday oo ka soo xaadiraysay fadhiyada guddiga ee saxiisay, maalin walba ka shaqaynaysaan ka mid ahayn. Marka waxay ila tahay in la isku ixtiraamo. Qofkii joogeen waa joogay, qofkii maqnaana annagaa matalayna oo guddiga ka mid ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya, haddii su'aalo dheeraad ay jiraan, waxaynu ka codsanaynaa guddi. Waxaana la jooga wasiirka oo sababaha hay'addan loo abuuray ama loo sameynayo xataa faahfaahinteeda sii karo.
Marka Australia dee baarlamaan loogama shaqeeyo, wuuna mahadsan. Wixii concern dhexdaana annaga hagaajinayno dowlahaydna, wixii dhexdaana annaga hagaajinayno. Update inuu hayaa umalaynayay sharcigan iyo kaadiga waa istaagaysaa. Sharciga idinku idinla yaallaa, dhegayso. Sharciga annaga guddiga wax dan uu gooni u ka leeyahay ma laha. Sharcigan wax dan oo ka leena ma laha, idinku idinla yaallaa, baarlamaanka idinkaa ah. Fikirkaygana waa idin raacinaya. Fikirkayga waxaa idinku raacinaya hay'adaha la keenaayo waa inaad qaraar ka soo saartaan, celisaan, dowladda ku celisaan, budget maaliyad ay soo raaciyaan. Taasaa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaana daawadayaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeen dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.